Wiil walaalkaya oo iga xiran waay, si xaqdaraana ku xiran. Dabcan siyaasiyiinteyda waa u sheegay, waa la wadaagay, si walba wax u raadiyey, wax waa ku keeni weyne. Wiilkaas walaalkay oo xiran waxay sababtay caafimaad darro ayaa dhacday. Xaqdaro ku xiran yahay, xaqdaro ku xiran yahay. Ma rabo inaan faahfaahiyo. Waxaa weeyaan hooyaday dhibaata ka soo gaartay oo caafimaadkeeda maaragtay dhib ka soo gaaray. Maaragtay hooyaday waxaa ku dhacay sokor, may qabin, aabbahay sokoroo qabaa, haddana wuu xanaaqsan yahay. Sidey maanta Xasan ugu ololeyn kartaa ayuu igu haystaa Shariif. Aniga Xasan waxaan ugu ololeynayaa saddex arrin. Si shaksi horta kuma taageersana Xasan oo hadda sababtoo aad xukuumaddiisa dhib naga soo gaartay lagama dhaqin, laakiin aniga shaksi ahaan asiga madaxweyne ahaan waa madaxweyneheyga, madaxweyne Soomaaliyeed waay, wax ase oo ii dhibay ma leh. Haddii dhib ay noqotana dadkii siyaasadda igu matalayay oo uu kow ka yahay xildhibaankayga waxaa laga soo doortaa Kismaayo, waxaa la yidhahdaa Cabdiqaadir oo Cabdinuur aa la yidhahdaa. Xildhibaankayga dhib uu keenay ayaa maaragtay sababtay arrinta igu dhacday asalkeeda leh. Dhib waa dhacaa, laakiin see loo xaliya ahayd xalkii xildhibaankayga waxbaa ka qaban waay. Inuu waxay ahayd walaalkay arrintiisa u istaago, asaa ila matalaadii leh, waa ka dhiidhi waaye, wax waa ka qaban waaye. Bilxaqiiqa waxay noqotay xildhibaankii ugu tayada xumaa ee abadna soo mara, abadna soo mara. Shaksi ataa ma dhihi karo, wax aan ku tilmaamo ma aqaano, laakiin waxa weeyaan maalin maalmaha ka mid un waa la xisaabtamaya. Haddana kacdoon ayaa bilowday, waana ka arsanaya, siyaasaddaana uga arsanaya. Waxaa kuu soo xigto dhibka aniga gaaray. Hooyaday ayaa xanuunsan, wiilkeedana xabsigu ku xiran yahay, xaqdaruu ku xiran yahay. Wiilkeeda askari u ahaa, si xaqdaruu ku xiran yahan leeyahay, kama baqaayo. Xaqdaruu ku xiran yahay, sharci kuma xirno. Maaragtay si walbaan arrinta u afeeftay, hadda aabbay gaartay. Marka halkan aabbay waxaan rabaa inaa laba fariin ugu diro. Aab, aniga waa igoyn kartaa, waa xumeyn kartaa, laakiin bilxaqiiqa hal mid aan kuu sheegaya. Aabbo, wiilkaaga waa ogahay inuu xaqdaro ku xiran yahay, laakiin aabbo, xalka maaha inaa anaga maaragtay aan wax mucaaradno. Xalka ma ku keenin. Xalka waxaan ku keenaya bilcagsi inaan anaga wax raadsano, xaqaan leenahay. Ani nin wax bartaan ahay, dalkan wax u bartaan ahay, nin hogaaminta yaqaana ahay, nin wax soo hogaamiyey, wax soo baray, macalina ahay, nin maanta meel la fadhiisan kara calaacal ma ahi. Waxaa ahay nin xaqiisa dhacsan kara. Waxaan rabaa inaan codkeyga ku cilbaxo, codkeyga wax ku noqdo, laakiin mucaarad maanta ma taageeri karo. Sababtaas darteed aniga damiirteyda ayaa ii diideyso maanta. Axmed Madoobe oo maaragtay ii keenay Cabdinuur aan taageeri karaa. Cabdinuur oo maanta xataa aan dhibkani haysta waxaa weeyaan dadka aanan waxaraha lagu aamini karin ayaa waxaa maaragtay waxaraha waxaa la yidhahdaa xoolaha naylaha yaryarka oo xoolaha ariga allah dad aan lagu aamini karin ayaa siyaasadda loo dhiibaya. Marka dhibkana soo gaaray awalan aaba waxa waayaan makaa soo gaareen Xasan Sheekh, makaa soo gaareen Cabdinuur oo nin keensaday kaa soo gaartay, quality lahayn, competence lahayn, tayo lahayn, dadnimo lahayn, oo dhahaya aniga ninaa ani qabiil ima keensanina, nina i keensaday. Ninka hadda bilxaqiiqa ninka keensaday xataa wax ma tarin. Hadda waa ognahay baarlamaanka Frimbia maaragtay kaga taysnaa waagii uu joogay xildhibaan Shaacirna waa la wada ogyahay. Shaacir markuu joogay miiskuu garaaci jiray, Jubbaland xaqeedoo dhici jiray, annagana xaqeena waa noo dhici jiray. Nalaguma dulmi jirin siyaasadda, nalaguma dulmi jirin dalkan, ma fahanta? Bilxaqiiqa asaa ka gaabiyey, wuu ka seexday, wuu na deecay. Hadda ka hor arrintan waxaa dhacday bilxaqiiqa aniga Cabdalla Mumin walaalkiisa ah. Dhibka markuu dhacay Cabdalle walaalkay dhibka loo geystay, Cabdalle maqlay. Cabdalle wuxuu ku dhahay barnaamijkaan ka diyaarinaya, waa isku dagaalnay, barnaamijka ma diyaarinaysaan ku dhahay. Cabdalle mucaarad oo Xasan Sheekh uu yahay iyo aniga taageera Xasan u hay darteeda aan isugu dhacnay, baloog u saaray, aan ku gooy, waana walaalkay. Haddana aabbahay maraysaa. Aabbahay wuxuu dhahay Sidee ninka anaga na baabiye, dhibaatada ogaanta na geysayey, oo aniga sokortay maaragtay igu kacday 4 ilaa sax sokortaydu degi laadahay, oo hooyada sokor ugu dhacday, sababtaad u taageeraysa maxaa? Waa taageerayaa Xasanow, aabba jirow joog, laakiin waxa weeyaan nimanka maamulka u dhiibatay ee la dayacay ayaanan gartaas u haysanaa. Waxaa jirta bilxaqiiqa niman la yihahdo Garmaqal, niman la yihahdo Garmaqal, niman wanaagsan, waa hadal wanaagsan markaa la loocdo waa hadal wanaagsan yihiin, laakiin bilxaqiiqa dhabtii waa dhaxuma dhaqaajinayaan. Hadda ka hor waa ogyihiin 2023-dii iyo 2026-dii dhammaadkeedii la joogaa. Intaasuu walaalkay xaqdaro ku xiran yahay, dhib ku xiran yahay 3 sane abaf xabsigaasna muddadiisii xataa oo xataa xaqdarada ahayd waa dhamaystay. Dadkii meesha la xirnaana waa laga soo daayay, dadkii dadka laayay oo dadka dhibaateeyeyna maaragtay nabadii magaalada ku joogaan. Anigana walaalkay xaqdaro u xiran yahay, wuxuu doodoo leeyahay. Aniga waxaan rabaa bilxaqiiqa dowladda Xasan Sheekh, nimanka amniga qusay, 100 jeer aan fariin u diray, dad badanaa u maray, waa la iga soo jawaabi waaye. Halaan ka bacdi ani ma adkeysan karo, anigaa markaa xanuunsan rabo, ma rabo in ana xanuunsado. Walaalkay xaqdaro ku xiran, wiilkaas xiran waa inaad noo soo daysaan. Aniga dalkan waa u dhimanay, wiilkaas dugsi sare ahayd maalinta. Aniga weligaa xabad bush ma siin, Cabdiqaadirow, weligaa xabad bush ma siin. Bacdama haddana ma nihin dad oo hubka aanan la aqoonin oo aabe askari ah.
Waalidka maxay ku dhaliilayaan madaxweynaha iyo sidoo kale xukuumadda?
Waxay ku dhaliilayaan wiilkooda xaqdara ku xiran, wax kale ay ku dhaliilayaan ma laha. Waa fahantaa maleyna Xasan, anaga wax kale kuma haysano, waa dhibaatadaas oo dadka kale dhibka waa kala mid nahnay, burburka waa kala mid nahnay, waxyaabaha kale oo weliba asiga anima aaminsan inuu geystay madaxweynaha si hoose, dadka ka hooseeyo ayaa incompetency, dad aan tayo lahayn ayaa xukuumaddiisa ka shaqeeyo, dad aan tayo lahayn maaragtay systemkiisa ku jiro, waa ina dadkaasna laga qabtaani.
Waxaa sheegtay walaalkaaga inuu xukunsanan yahay oo xabsi uu ku jiro. Ma raadiseen xildhibaanka iyo sidoo kale xubno idinku matala dowladda Soomaaliya? Ma ka wareysateen wuxuu u xiran yahay, saameynta iyo sidoo kale haddii lagu hayo?
Su'aal fiican. Su-aal fiican. Walaalkay maalintii xukunka sharci darada ah ama la xirayba xildhibaankan u tagnay. Xildhibaankeena waa kuu sheegay nin incompetency ah, waa ninaan tayo lahayn, waa nin annaga aan soo dooranay ma aha, nin Axmed Madoobe meesha keensado waay. Bilxaqiiqa Axmed Madoobena wax ma tarin, annagana waxna ma tarin. Way fahantaa marayna. Xitaa hadduu Axmed wax tari lahaa oo Axmed waxaan leeyahay, nin haddaad umabana dheefaysid inaa anaga wax noo soo magacaawdo ma joojinaysid walaalow, haddaad wax sameynaysaba xitaa walaalow wax tayo leh, qof tayo leh oo dadkana wax u qaban kara, asna wax istari kara noo keen. Laakiin nin dadka kala geynaya, qabiilka isku diraaya dadki, war aniga qabiilkayga guddoomiyaha dhalinyarada oo ah, way fahantaa maleyna, waa la ii doortay, waa inaan u tagaan dhahay, niyahow dhibkaanaa jiro, wiilkaana ku dhacay, adigana inaa wax maaragtay wax noo qabataan rabnaa, xildhibaankeeniyaa tahay, madaxa noo saaranta, hayuhu dheh. Waa iska kaydaba meri meri, xataa ma dhihi karo markaas mucaarada ma dhihi karo, muxaafidu ahaa dowladda marka waxay ahayd Jubbaland ee cusbeeda soo dhisatay ahayd, waxbaa ka qaban waay. Way fahantaa maleyna. Maanta uu mucaarad yahayne wax uu taraaya male, mucaarad macno ku dhisan malaha. Maanta waa mucaarad oo ani waxaan dhihi karaa macno lahayn.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.